Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Telefishinka Dalsan Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo sheekooyinka xiisaha badan ee maanta taagan. Arsenal ayaa sanadka 2024 waxay noqotay koox laga boqo, iyadoo awoodda kooxdan ay tahay mid aan loo babac dhihi karin, waxaana ay dhaaftay koox kasta qaab ahaan iyo awood ahaan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaabka ay ku socoto. Haddaba warbixin gaar oo Arsenal iyo awoodeeda sanadka 2024 aan idinkaga diyaariyey ayaan idiin soo koobi doonaa. Kadib markii ay u adkaysteen waqtiyo adag oo ay galeen xagaagii ama xilligii Christmaska iyo sanadka cusub, Arsenal waxay dib ugu soo laabatay qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa sanadka 2024, iyagoo badiyey dhammaanba lixdii kulan oo ay ciyaareen Premier League, waxaanay ku jiraan haatan tartanka horyaalka. Intaa waxaa dheer, Gunners ayaa dhalinaysa goolal si joogta ah, iyagoo 15 gool ku riday shabaqada saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay ku xasuuqeen kooxaha West Ham, Burnley iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Tani ayaa ka dhigan guud ahaan 25 gool in ay dhalisay Arsenal lixdii kulan ee horyaalka oo ay ka ciyaartay tan iyo lix kulan oo horyaalka ay ka ciyaartay. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta shaqada uu la wareegay Gunners inay sidaasi sameyso, iyadoo Gunners ay ku jirto qaab ciyaareedkii ugu cabsida badnaa koox kasta ay sameyn lahayd xilli ciyaareedkan. Sidee buu ahaa heerka gool dhalinta oo ay kooxdu markaasi ku jirtay ka hor intii aysan fasaxa ku tegin Dubai? Kahor intii aysan fasaxa ku tagin Dubai, Gunners ayaa xaalad iska caadiya oo kooxaha normalka ku jirtay, laakiin si special ayay usoo dilaacday mar qura markii fasax ay ku tageen dalkaasi markaasi ama isutaga ee Dubai. Fasaxii Dubai waxay keentay Gunners inay tababar adag qaadato. Sidoo kalena waxaa halkaasi ciyaartooydu ay ku isticmaaleen la leeyahay hilibka lo'da ee shiilan, waana wax si weyn u caawinaya waqtigan kooxda kubadda cagta ee Gunnerska. Haddaba goolasha ugu badan saddex kulan gudahood la dhaliyaa waxaa 17 gool ku haystaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo xilli ciyaareedkii 2021 2022 sidaasi samaysay, waxaana rikoorkaas la haysta kooxda Chelsea oo xilli ciyaareedkii 2009 2010 iyana sidaasi samaysay. Saddexda kulan oo ay Manchester City ku dhalisay goolasha 17-ka ah, waxaa markaasi ay ku jirtay 12 kulan oo isku xigo oo guulo ah oo aan kooxdan laga badin. 7-0 ayay ku xasuuqday kooxda Leeds United, waxaana u xigay 4-0 oo ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle 5 maalmood kadib. Waxaa sidoo kale City markaasi ay gaartay guushii 34aad ee sanadka 2021, iyagoo sidoo kalena dhaliyey goolkoodii 106aad isla xilli ciyaareedkaasi. 106 gool ayay sanadkaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhalisay. City ayaana soo idleysay kulankeedii saddexaad ee goolasha badan ay dhalinaysay, iyaga oo lix gool oo kale ka dhaliyay kooxda Leicester City ciyaarihii Boxing Dayga, waxaana kooxda dabacooyinka lagu naynaasay ee Leicester City mar ay ku dhawaatay inay rogaal celin sameyso kadib markii qaybta labaad ee kulanka saddex gool ay soo celiyeen, ciyaar 6-3 ku dhammaatay. Kooxda Guardiola hal kulan oo kale oo horyaalka lagama badin xilli ciyaareedkaasi oo dhan, iyagoo ugu dambeyntiina hal dhibic kaga qaaday Liverpool oo aada u xooganayd xilli ciyaareedkii 2021 2022. Kadib guuldaradii soo gaartay Tottenham Hotspur waxay u ogolaatay kooxda kaalinta labaad ee Manchester United inay usoo boodo farqiga ama inay usoo boodo kaalinta koobaad, iyadoo markaasi horyaalka xilli ciyaareedkaasina markaasi aada ugu dhoweyd inay ku guuleysato, inkastoo Chelsea ay sare ukac samaysay mar dambe. Chelsea ayaana soo xirtay ololihii 2009 iyo 2010, iyada oo 7 gool iyo waxba kaga badisay kooxda Stoke City ciyaartii ugu dambeysay ee Stamford Bridge ay ku qaabileen. Kooxda Carlo Ancelotti ayaa u baahnayd inay badiso kulankooda ugu dambeeya ee xilli ciyaareedka si ay damaanad qaad ugu helaan hanashada horyaalka, iyadoo United ay ku waday cadaadis xoogan wakhtigaasi. Chelsea ayaa gebi ahaanba burburisay Wigan Athletic si ay usoo afjarto Manchester United oo saddexdii sane ee ugu dambeysay qaadayso horyaalka. Didier Drogba ayaa saddex ley ka dhaliyay kulankaasi si uu isna u xaqiijisto inuu ku guuleysto abaalmarinta kabta dahabka, iyadoo Bluesna ay gaartay 103 gool hal xilli ciyaareed Premier League, waxaanay ahayd markeedii ugu horreysay taariikhda sidaasi ay sameyso kooxda galbeedka London ka dhisan. Goolasha ugu badan afar ciyaarood waxaa haysta kooxda Manchester United, waxayna sidaasi sameysay 1997 iyo 98-dii, waxaanay ku dhalisay 20 gool. United ayaa kasoo booday kaalinta saddexaad, iyaga oo soo istaagay kaalinta koowaad 25-kii Oktoobar.
Ee sanadkii 1998-dii, waxaana toddoba gool ay ku ciribtirtay kooxda Barnsley garoonka Old Trafford. Andy Cole ayaa qeybta hore ee kulankan dhaliyay hat-trick ama saddex ley, waxaana u xigay Sheffield Wednesday oo 6-1 isbuuc kadib ay kaga badiyeen. Guusha United ayaa si lama filaana usoo gabagabowday markii Highbury Stadium oo Arsenal ay ku ciyaari jirtay ay tageen, markaasi oo guuldaro 3 gool iyo 2 goola ay kala kulmeen kooxda Arsenal. Gunners waxay ku dhamaysatay horyaalka iyada oo ka dambeysa hal dhibic oo keliya kooxda Manchester United. Kulankii ugu dambeeyey 5-2 ayay kaga badisay kooxda Wimbledon si ay u xaqiijiyaan booskooda hogaanka sare ee horyaalka. Balse Red Devils ayaa hogaanka sii haysatay ilaa iyo dhammaadka bishii Abriil, markaasi oo laba barbaro ay galeen shantii kulan ee ugu dambeysay, iyadoo Gunners ay u ogolaatay inay boos ka hesho tartanka horyaalka, maadaama Gunnersna ay badisay 10 ciyaarood oo xiriira waqtigaasi. Waxaa sidoo kale jira goolasha ugu badan in rikooro kala duwan kooxda Manchester City ay ku haystaan. City laguma gaaro goolasha ugu badan ee horyaalkan laga dhaliyo. Tusaale ahaan fiiri, 2017, 2018 xilli ciyaareedkii ahaa, goolasha ugu badan ee shan ciyaarood la dhaliyo waxaa haysta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa 24 gool. Isla xilli ciyaareedkaasi goolasha ugu badan ee lix ciyaarood la dhaliyana Manchester City ayaa haysato, waa 27 gool. Isla xilli ciyaareedkaasina goolasha ugu badan ee toddoba xilli ciyaareed, toddoba kulan la dhaliya waxaa haysata kooxda Manchester City, waana 30 gool. City marka laguma gaaro rikoorka gool dhalinta ee horyaalka England ee Premier League. Laakiin Arsenal sanadkan cabsi badan ay muujinaysaa, koox kasta oo la tartamaysa way ka sarreysaa oo way dhaaftay, kulamo xiriir ay goolal badan dhalinaysaa. Sanadka 2024-na sanad cusub oo u curtay kooxdan ayuu noqday oo awood guulaha ay la soo baxeen. Haddaba Gunners sanadkan halkay ku dhamaysan kartaa? Dadku way isweydiinayaan. Dad badan oo wax falanqeeya waxay leeyihin Gunners waxay wadaa wadadii xilli ciyaareedkii hore oo kale inay dadka markaasi marsiiso, sababtoo xilli ciyaareedkii hore hami badanaa kooxdan laga qabay. Weliba fursadda hadda ka fiican waqtigaas oo ay haysato waxa ay tartanka horyaalka laba kooxood keliya u ahaa, Manchester City iyo Arsenal u ahaa. Laakiin hadda waa saddex geesood: Liverpool ku jirta, Manchester City ku jirta, iyagoo Arsenalna waa kooxda saddexaad. Marka horyaal laba geesood oo koox qaadi weysay, horyaal saddex geesooda ma qaadi kartaa? Waa su-aasha dadka qaar ay ku doodayaan. Laakiin meel fudud markii aan wax kaa tusiyo, xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal goolashay dhalinaysa aaday u badan yihiin, kulamada kooxaha waaweyn ay la ciyaareysana way ka badinaysaa oo way ku fiican yihiin. Tusaalehaan Manchester City sanadkii hore home iyo away kagama badin oo guuldaray kula kulmaysay, xitaa bareja kama heleyn. Laakiin sanadkan kooxda Manchester City way ka badisay, Liverpool way ka badisay, Manchester United way ka badisay. Marka sidaas ay u ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kooxaha waaweyn dhibcooda ay ku xisaabtamayso, waxaa la dhihi karaa koox isbedeshay noqon kartaa. Sidoo kale xaaladda tirada badan ee dhaawacyada kooxda Liverpool soo gaaraysana fursaday u noqon kartaa kooxda Mikel Arteta uu hogaamiyo xilli ciyaareedkan 2023, 2024 inay ku guuleystaan horyaalka England ee Premier League. Haddaba Gunners adigu halkeed u rajeynaysaa? Maxaase markaasi kooxdan sanadkan ka aaminsan tahay qaab ciyaareedka ay ku guda jirto? Guud ahaan saaxiibayaal, warbixintaasi sida gaarkaan ugu falanqooday xaaladda kooxda Gunners iyo rikoorada waaweyn oo sanadka 2024 ay sameynaysa ayaan intaasi kaga gudbayaa. Mid lamid ah intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal wararka ciyaaraha telefishinka Dalsan, nabadgelyo.